Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo safar shaqo saaka uga soo kaxitimay caasimadda Somalilan ayaa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera, sida magaalooyinka Dacbur, Qabdaal, Lafaruug iyo Xamaas iyo magaalo xeebeedka Berbera iyo degmada Shiikhe. Waxaana dadweyne kala duwanaa deegaanada ku soo dhoweynay madaxweynaha Somalilan iyo wafdigiisa ay lulayeen caleemo qoyan iyo sidoo kale astaan uu ka xardhaya madaxweynaha Somalilan iyo calanka Jamhuuriyadda Somalilan. Madaxweynaha Somalilan markuu gaadhay magaalada Shiikhna wuxuu xadhigga ka jaray waddada isku xidha magaalada Shiikh iyo sidoo kale magaalada Berbera, taasoo dibudhis iyo dibhabeyn ballaadhan lagu sameeyey jidkaas oo ah jid howlboolo ah gobollada bariga galbeedka Somalilan. Ugu horreyn waxaa halka ka hadlay wasiirka wasaaradda jidadka Jamhuuriyadda Somalilan iyo sidoo kale maareeyaha hay-adda waddooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Waynu mahad celinaynaa hay'adda SDF iyo dhammaanba deeqbixiyaasha runtii dee gacanta weyn ka geystay. Sharaf weyn bay inoo tahay, waxay inoo sahashay saacadaha kooban inaynu soo soconno Berbera to Sheekh, Sheekh to Burcana waa sidaasi leeg, way dhammaystiranta iyadoo wada rooga. Waan kugu soo dhoweynaynaa, waxaan doonaynaa maanta inaad xadhigga halkan inooga jarto. Hay'addana waynu mahad celinaynaa guud ahaan, cid kastoo ka qayb qaadatayna waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Madaxweyne, ku soo dhowow maanta 69-kii kilomitir ku jiray SDF tuga qaybtii ugu dambeysay iyo 12-ka Burco baybaaska iyo buundooyinkaasba oo dhammaystiran maanta ayaad xalig ka jaraysaa. Ku soo dhowow. Aad iyo aadna waxaan u mahadnaqaynaa SDF, sanduuqa horumarinta Somalilan, oo laga maalgeliyey waddadan.
Ugu dambeyntiin waxaa halkaa hadal ka soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaa farxad weyn inoo ah dhammaanteen inaynu furro oo xadhigga ka jarro 69 kilomitir oo Berbera Sheekh waddadan aynu taagannahay iyo sida la sheegay 12 kilomitir oo kale iyo ilaa 20 buundo iyaduna la hagaajiyey oo ay sanduuqa horumarinta Somalilan ee SDF 2 laga maalgeliyey. Waxaan u mahadnaqaynaa maalgeliyayaasha sanduuqa ee lacagta lagu maalgeliyey bixiyey iyo dhammaan shacbigii gacanta siinayey muddadii la dhisayey waddadan. Waxaana insha Allaahu uu qayb ka qaadan doonaa isu socodka Somalilan iyo fududaynta isu socodka. Waxaan wax badan dhib ka dulqaadi doonaa gaadiidkii muddada dheer ku xumaan jiray ama dhibta kala kulmi jiray waddadaasoo inta badan googoonaan jirtay.
Sadiiq Carab Salaamaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.